Somaliland hadda muxuu ahaa dhowr iyo 30 sano waxay u taagan tahay waa go' ay leedahay. Go-itaankeedana wuxuu ku xiran yahay inta afti la qaado oo shacabkan koonfureed ugu ogolaaday inay dowlad noqoto. Tiina maysan helin. Waxay ka mid tahay maamul goboleedyaday ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay. Xasan Sheekh ayaa madaxweyne waddankan ka wada ah, Cirana asaa madaxweyne u ah, Danina asaa madaxweyne u ah. Danta isu keentay Dani iyo Cirana waa dulmi mooye, wala hadda ay Soomaaliya wax ugu qabanayaan ma ahan. Waxaan arkayay maalin dhexdaasoo sii hore Caalmiskaad intaas soo baasabooro ay raggii dagaalamay ay soo qabteen. Waxaas haddii nin walba asigoo xaluulina iska soo galo, dhibaatadaas ay leedahay. Muuse Biixi ayii hooyadiisa waxaan arkahay oo kusoo xajiyey muxuu ahaa baasaboorka Soomaaliya, waana diidaya, waa go'nayn u dhahay isagoo madaxweyne ka ah. Markii baasaboorada ee aantii Caalmiskaad lagu qabtay oo la baari, kulli waxay kasoo wada degayeen waqooyiga, waqooyiga kasoo wada degayeen. Marka dadka diidan waa un ayaga un. Soomaaliya waa wada macaamile, kii muxuu ahay oo balaayo wadan ha u imaada, kii balaayo wadan ha ka taga, saasay noqonaysaa. Marka dowladda waxaan leenahay xilkaada gudo. Puntland ma ahan dowlad oo ajnabi ma ahan, dowlada muxuu ahay dowladaan deris lahayn ma ahan, waa system ka mid a maamulada Soomaaliya gudaheeda kamid waa. Dani ahayna Dani ase hadda dan dadkan uma haayo. Puntland gudaheeduusan ayaana uusan dan u haynin, waa dibi lo celise. Siyaasadiisana waa siyaasad madhaliisi waaye. Lixdanka caalankay taageen, kan u ahay, kan Soomaaliya u ahay, xafiis ka furnay, wax gooniya maysan wadinin. Sida ay heedaaba haddana laga sii jabay oo maamulkan waqooyi baryaaba haddana kasii go'ay. Cabdiraxmaan Beyla ahay shalay wasiirkii maaliyadda ahay, maantana Cirow la taliyo u yahay. Horta baash sidaasay isugu qasan tahay oo la ogyahay waa inuu shaqa tagay. Dowladnimo oo muxuu ahaa madax banaani inaan la helin waa la ogyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariye, maadaama aad tahay agaasimihii telefishinka Bidhaan TV, aad ayaad u mahadsan tahay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa owrka xere laysuguma geeyo. Waxaa waaye waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ee Soomaalidii waqooyi iyo koonfurta aheyd, Jamhuuriyaddii federaalka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku dhihi jiray, waxaa maanta mas-uul ka eh Xasan Sheekh Maxamuuda ka mas-uul ah. Hawada Soomaaliyana muxuu ahaa waa la soo wareegnay, Muqdishoan keennay, ayagaa Soomaaliya oona u sheegay. Maalin horena wasiir Faqiya wuxuu dhahay diyaaradaha ka baxa muxuu ahaa Puntland ka baxa ee dhibaateeya Suudaan. Diyaaradda aan dowladda Soomaaliya aan aysan ogeyn ee meeshaas ka bixi karta maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaday far u laaban yihiin. Hawadeeda hadday ka mas-uul tahay, diyaaradaha soo galaan inay mas-uul ka ahaato, dhaqdhaqaaqeeda la socoto. Muxuu ahaa Somaliland hadda muxuu ahaa dhowr iyo 30 sano waxay u taagan tahay waa go' ay leedahay. Go-itaankeedana wuxuu ku xiran yahay inta afti la qaado oo shacabkan koonfureed ugu ogolaaday inay dowlad noqoto. Tiina maysan helin. Waxay ka mid tahay maamul goboleedyaday ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa yeelay walaxaan Soomaaliya aan soo marin ayada ma hesho. Sidaas aawadeed nabadoodana hadda annaga waa soo dhaweyneynaa, laakiin Xasan Sheekh ayaa madaxweyne waddankan ka wada ah, Cirana asaa madaxweyne u ah, Danina asaa madaxweyne u ah. Danta isu keentay Dani iyo Cirana waa dulmi mooye, wala hadda ay Soomaaliya wax ugu qabanayaan ma ahan. Sida aawada dowladda federaalka inay qorshe ka yeelato adaga ayadaa laga rabaa. Ayadaa tiri hawada muxuu ahaa anaa ka mas-uul, ayadaa tiri. Hadday ummadda Soomaaliyeed been u sheegayn, ayagaa waxaa laga rabaa kontaroolkii. Waxaan arkayay maalin dhexdaasoo sii hore Caalmiskaad intaas soo baasabooro ay raggii dagaalamay ay soo qabteen. Waxaas haddii nin walba asigoo xaluulina iska soo galo, dhibaatadaas ay leedahay. Marka e visa ninkii diida waxa waaye balaayo safrinaa, dowladdana nooga wakiile, gacan bir inay ku qabata ayaa laga rabaa. Hadda barnaamijkaas hadda 27-da waa kicin ay dhahdayna inay adkayso oo nin walba iyadoo aan xornimada ka qaadaynin iyo safarada caalamka shuruucda ay leeyihiin aan beerdaraynayn, waxaa laga rabaa inay si dowladaysan ay dowladdaas u maamushaa laga rabaa. Laakiin diyaaradaha ka degaaya muxuu ahaa baashi ka degaya Boosaaso waxay wadaan aniga ma garanayn. Xaftarba waa joogaa Soomaaliya inay dhahaan mas-uuliyaddooday ku layacan tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayadaa mas-uuliyadda ayadaa iskale. Hadday wadi karinna intaan garanaya waa ka gudubtay ha dhahaano oo ummadda Soomaaliyeed la yicin.
Sideeda hore isaga shaqaysanayan, dhibaatana iskuma qabayaan. Sidaasaan leeyahay aniga. Hor aadaa umahadsantahay wariye. Ciro sideedaba maamul waa go-ni dhahayo waaye. Asiga intuu rafan kara waa rafanaa, wuxuu diidi kara waa diidaa, la yaab ma lahan. Oo wuxuu asi systemkiisa waxaa waan aniga waxaan raadinayaa aqoonsigaan raadinayaa. Intuu muxuu ahaa Muuse Biixi ayii hooyadiisa waxaan arkahay oo kusoo xajiyey muxuu ahaa baasaboorka Soomaaliya, waana diidaya, waa go-nayn uu dhahay isagoo madaxweyne ka eh. Marka Ciise muxuu ahaa ninkaan hadda Cira rafashadiisa xaba dhiba mayse. Dowladda waxaa laga rabaa ayadoo aan shacabkaasna dhibaataynaynin, se xeegaha lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaanay Soomaali tiri, shacabkaas dhibaataynaynin, inay wax sharciye ay jideyso oo amniga Soomaaliya oo dhan wax u taraayo. Ciro marka kuwaasuu soo hoosgalaa. Nimankan Koonfur Galbeed waxay dhaheen dooro aad rifayso kigteeda haba ha u joogsanay dheheen. War dowladda adiga xilkaa maanta adaa u idmane, wixii dowladda Soomaaliya anfacaayo, shacabka Soomaaliya anfacaayo, yaana qof loo joojinin. Cirana dadka laga mas-uulku ka mid yahay. Sidaasaan leeyahay aniga. Markii baasaboorada ee antii Caalmiskaad lagu qabtay oo la baari, kulli waxay kasoo wada degayeen waqooyiga, waqooyiga kasoo wada degayeen. Marka dadka diidan waa un ayaga un. Marka sidaas aawadeed, maadaama waraaqihii markii la fiiriyey intarigoodii lagu dhuftayba waxay kasoo gelayeen waqooyiga Soomaaliya kasoo gelayeen. Muxuu ahaa dadka diidana hadda waa un dadki ee dad kale maaha. Qofka safar raba oo safar munaafiqnimo aan rabin, asiga wixii la fara ayuu bixinaa. Awalba lacagtan 60-ka way bixin jireen. E-visa haddii la dhahay, maxay ku lacag dheeri kuma ahan. War inta systemka mara lacagta ku goosaa la dhahay, wax kaaga nusqaamaana ma laha. Haddaad diiday, Soomaalida waxay tidhaahdaa dhaantada maxaa loo tumaa habeen haddaysan wax ku jirin. Waxa waaye dadka diidan, dadka amnigii, dadka buuraha Caalmiska iyo dhibaatada Soomaaliya u socda waaye. Dowladdana gacan bir ha ku qabata. Ninkii aan soo bixayna meeshiisa fidnadiisa hala joogo. Kii oo safar wanaagsan ahna wuxuu yihi haddaad safar islaam tahay hebel isma aragteen uu dhahay. War nimankaas oo diidana garoomada hadda isku xayiraay, safar islaam ma ahan. Ninkii islaam ahoo wanaagsan wadada oo muxuu ahaa nabadgelyadu ciddiisa ku gaari lahay maraa. Safaradaas dulumka dowladdiisan u aabayeelin, nabadda ayadaa u xil saaran. Waxaan leenahay ha gudato waajibaadkeeda. Hadday gudan karin, shacabka Soomaaliya ha u sheegto, ha tiraahda aniga waa intaan garanaya waa ka gudubtay, waa intaas ma dhaafsiin kara, ha dhahdo. Soomaaliya waa wada macaamile. Kii muxuu aha oo balaayo wadan ha u imaada, kii balaayo wadan ha ka taga, saasay noqonaysaa. Marka dowladda waxaan leenahay xilkaada gudo, ha u istaagin muxuu ahaa qof oo dhabarka ku wato oo rabo in sharci darro waddan kusoo gala, amniga muxuu ahaa waxyeeleeyo. Sideedaba amniga dad waxaaba joogo dhibaatadan hadda oo la isku gubaayo, muxuu ahaa shacabka lagu dhibaataynayo, dad ku dheefsadaaba joogo, dhibaatadiiaba dad ku nool yihiin oo dhaqaalo ka sameeyaan. Taasna sidaas ayay lamase tahay. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya gacmo adeed ha ku qabata wax allo wixii adkaynaya Soomaaliya. Waxaan la garanayna yaysan imaanin, wixii imaanaya wax waxtara ha ahaadan. Saasaan leeyahay aniga. Taas waan arkaynay diyaarada waaweyne badan oo lasgarab dhigaaho, bahalo weeshish ay saas alaabta ugu shubaya waa arkaynay. Laakiin mas-uuliyadda Soomaalida waxay tidhaahdaa doofaar hadduu eer daaqa eyay ceebtiisa tahay, eyga beerta ilaalinaya hadduu doofaar ka soo gala asay ceebtiisa tahay. War Puntland ma ahan dowlad oo ajnabi ma ahan, dowlada muxuu aha dowladaan deris lahayn ma ahan, waa system ka mid a maamulada Soomaaliya gudaheeda kamid waay. Marka dowladda Soomaaliya la rabaa inay arrintaas ayada ogaato. Aniga dowladda Soomaaliya wax oo faraha laga hayaanba garan waaye. Dubay wax waa ka sheegi weysay, Dubayna meel walba waa dhibaateyno haysaa Abudubay. War nimankaas marka haddaan wax laga sheegi karin, marka dhibaatadooda hala yiraahdo war meeshaan ay xagashaan ay noogu jiraane, Soomaaliyay aniga kama sheegi karin, adinka wax ka sheega hala dhaha, aniga wax naga oolin Dubay. Marka sidaa waxaan leenahay dowladda Soomaaliya diyaaradahan waa weyniga badan oo waxay wadaan aan la aqoonin, oo midda kaleo waxay qaadaya aan la aqoonin. Diris haddii lagu dhibaateeyana muxuu ah Islaamka uusan ogoleen, diriskaada waa inaad ka nabadgelisa, muxuu ahaa dhibkaada ay shareecada Islaamka ay qabta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ayaa raalli ka ah wixii oo diyaaradaho halkaas inta ka duulo Suudaan caanaboore uma geyno hayaan, dhibaatay geynayaan shacabkaas dhibaataysan inaan dhibaato ugu darno. Waagii dowlad la-aanta nagu dhacday waa dadkii waxbarashada noo furay oo aan wax aan nagu xirayn shuruud eh.
Oo aad muxuu ahaa inaad Garawa tagtay iyo inaad Muqdisho tagtay iyo inaad Suudaan tagtay isugu kaamase ahayd waaye. Marka abaal dhaan yaana noqonin. Hal jazaa lixsaani ila lixsaanu, Ilaah yiri, wanaag wanaaga lagu gudaa. Walaalayaalow, dhibaatadaas ha laga joojiyo. Dowladda Soomaaliyana go-aano adag ha ka soo saarto meeshaasna. Haddii oo arrin gacmo geljireed hoosta loo dhaqaahe, haddii wax siyaasadeed ay jiraan, madaxweynaha safar ha ku taga, waxaana iga wareeji ha dhaha, maxaa yeele wax la wada arkaayo waay. Marka shacabkaas yaalan dhibaataynaan leenahay. Muxuu ahaa ninkii Dani ahayna, Dani ase hadda dan dadkan uma haayo. Puntland gudaheeduusan ayaana uusan dan u haynin. Waa dibi lo celise, siyaasadiisana waa siyaasad ma dhaliisi waaye. Marka waxaan leeyahay waktigiisaaba iska dhow. Waxay dhaheen Dani hadduu imaado dib lama shidin, mid ka darno haddana ku wadaa. Marka waxaan leeyahay war waxaas muxuu ahaa nin madaxoo tagaye yuusan muxuu ahaa ayax tag eelna reeb yuusan noqon, odxaan yu nagu reebin. Dowladda go-aan ha ka qaada sidaan leenahay haddaysan raalli ka ahayn. Sideedaba hadda dowladdaas hadda waxay dhahayeen, moogtahay, annaga waqooyigii Soomaaliya North iyo East ahayd, aniga maadaama aan North ahayn xornimaan qaadanay, 60kii ayaan qaadanay. 60ka calankay taageen kan u ahay, kan Soomaaliya u ahay, xafiis ka furnay, wax gooniya maysan wadanin. Sida ay heedaaba haddana laga sii jabay oo maamulkan waqooyi baryaaba haddana kasii go-ay. Marka hadda laba nin oo ilmo adeer eh oo qoys eh maamul ma noqon karaan, dowlad ma noqon karaane. Waxay ku qasbiyin inay Soomaaliya soo raacaan. Muxuu ahaa aqalka saray ku jiraan, aqalka hoosey ku jiraan, wasiiray leeyihiin. Cabdiraxmaan Beyle ahay shalay wasiirkii maaliyadda ahay, maantana Cirow la taliyo u yahay. Horta baash sidaasay isugu qasan tahay oo la ogyahay waa inuu shaqa tagay. Dowladnimo oo muxuu ahaa madax banaani inaan la helin waa la ogyahay. Cabdiraxmaan ha ku qaadataan quusta, ha ku qaataan. Shalay wasiirka maaliyadda ka ahay dowladdii Farmaajo, maantana la taliyo u ah Ciro ee dhahaya aqoonsi baan aan raadin, aan la raadinaya dhahaya. Shalay meeshuu tegeyna wasiirka maaliyadda uu ka ahay. Hadda ka hor rawaayad wuxuu sameeyey Master Bayle, Soomaaliya waa mashruuc u dhahay. Mashruuci maanta asaa dhex taagan wuu arku hayaa. Marka filimkaas hadda oo la jilaayo oo shacabkiisa aan arkayna meel eber ku dhammaanaa, aktaradiisa ma wanaagsano. Soomaali Soomaali baa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.